Waa run, dumar iyo ragba waa run, aqoon ku filan ma laha dumar iyo rag. Bulshada ma ay dhex gelin, kama aysan soo shaqaynin, shuruucda ma yaqaanaan, wax ma akhriyaan. Bulshada marka aad dhex gasho, la shaqayso, la cunto, meel la fadhido, training la gasho, class la gasho, colleague tihiin, aad isla shaqaysaan, maxaan ku dhahaa, markaasaad ogaan kartaa waxa bulshada ka dhex jira. Laakiin waxaan ku dhahaa, halkaanay iska taagyo, af ma yaqaanaan, waxay dadka communication kula sameeyaan ma yaqaanaan, lacagta cayrtay iska qaataan, ma shaqeeyaan. Hadday shaqeeyaanna waxaa laga yaabaa inay warshad ka shaqeeyaan ama meelaha, maxaan ku dhahaa, ay ka shaqeeyaan aan shuruucdu ka jirin oo mataqaanaa laga sameeyo physical jobka laga sameeyo oo caadiga ah oo shaqooyinka la sameeyo. Laakiin bulshada waxaad ogaan kartaa, aad fahmi kartaa markaad dhex gashid, ku dhex nooshahay, afka beratid, la shaqaysid, iskaa wax u qabsaa ama kaga shaqee ama maxaan wax kale kaga shaqee. Now mideeda kale, naago badan oo waxaa jira maskaxiyan aan nafsiyan aan u qaadanin, u fiicnayn. Waad aragteen dumarka Soomaalida qaar badan baa, maxaan ku dhahaa, iska qaata, maxaan ku dhahaa, dawooyin qaato, depressionku ku badan yahay. Ayaga laftigoodu depressionka ayaga umaba ay baahdeenba hadday markii horeba caawimaad ay raadsan lahaayeen, jodhiiba ay caawimaad raadsan lahaayeen oo ay tagi lahaayeen meelaha talking therapyga oo ay luuqadda barin lahaayeen oo dadka dhex. Imagine naagto 24 hours ayagaa isi saaray shaqada, ayagaa isi saaray. Naag kastaba hadday mas-uuliyadda ay dhihi lahayd, "Waryaa, gees ka qabso," oo ay wakti siin lahayd nafteeda, waxaasoo dhanba maba imaadeenba. Waxa waaye, wax kasta balance baa Ilaahay u sameeyey, dheelitir. Dheelitirka markay wuxuu ka baxaan, dhibaataa imaanaysa. Markii shaqadu kugu baqdato, bini aadan baa tahay, ma tihid, maxaan ku dhahaa, ma tihid garaangar, ma tihid unsaas wareegaysa oo tii, maxaan ku dhahaa, biyaha iyo wax soo saari jirtay oo saas u wareegan jirtay. Bini aadan baa tahay. Waa inaad wakti heshaa, waa inaad heshaa qof kula shaqeeya, waa inaadan dhihin wax kasta dhabarkaan saaranaya, adiga oo financial iyo waxun oo aan macno samaynayn iyo lacag fiirinaayo, maaragtay, iyo dadka xagga intaad ka fakeraysid, adigiyo ilmahaaga halkan ku lose garaynaysa, naftaadaad lose garaynaysa. Marka waxa waaye, waa inaad maxaan ku dhahaa, qofku qorshe leeyahay. Bini aadanka halkan waxaa loo yimi adduunkan, reason baa Ilaahay noo keena. Nin Soomaaliyeed waa kula shaqaynaya haddii loo ogolaado oo caadi la iska dhigo. Yaa waxa waaye, wax kasta perfect yuusan ku noqonin, laakiin khasab waxa ah mas-uuliyadda haddii la saaro oo la dhaho wax ka qabso, inuu uun wax uun samaynayo. Laakiin haddaan dhaho kuma baahni, anaa isku filan, carruurtayda, maxaan ku dhahaa, waryaah wax saas haddaan dhaho oo isqiriirixiyo oon rabo inaan wax kastaba anigu aan iska dhigo inaan ahay, maxaan ku dhahaa, kii ugu muruq weynaa, ma ila shaqaynaayo. Nimanku waa cariiqsanayaan oo egowdiisii buu isticmaalayaa, mataqaanaa, qabkiisii. Waxaaguu leeyahay, naa waxaaga, naa carruurtaada, naa biilkaaga, naa kida, naa kida. Wuxuu isku arkayaa in meeshiiba laga fogeeya. Waana waxa igu nacamlaynayaan wiilkan beenta sheegaya. Inta u nacamlaynaysa oo dhahaya haa sax bu haa dhahaysa oo beenta la camiraysa waa nimankii oo dhahaya naagihii, mataqaanaa, waa kibirteen, waa xagga tihiin. Mas-uuliyadda ha lala qaybsado. Dumarow, waa inaa, mataqaanaa, isbeddeshaan oo attitudekiina, maxaan ku dhahaa, dhaqankiina aad beddeshaan oo hawsha iska yaraysaan, saa ilmo fiican iyo ilmihiinana aad si fiican u. Hadda ayaan baa waxaa jirtay qof dumar ah oo yacnihii carruur haysatay. Ninkuna waa la noolaa. Way umushay, baby bay dhashay, ilmo yar yar bay haysataa. Xaafadda dhan ay degan tahay waa laga yaqaana, waa anqayline, kanow kanow. Carruurtii markay u yeeraysa cilmaha, waxaad moodaysaa inay dagaalamayso. Gabdha aniga ila shaqayn jiro, xaafadeeda xaafad u dhow degan, waxay dhihi jireen, "Naagtan, gabadhan Soomaalida ah maxay u qaylisaa? Dariiqay ka qaylisaa, imisa intaas ciyaalka ceyrsanaysaa." Ilmaha Soomaalidana waxa waaye, waad aragteen oo ilmo aad loo tarbiyeeya maaha. Ilmaha waxa waaye, ilmo badanna maasha Allah way dhalaan Soomaalidu. Marka ilmaha markay kugu bataan, tarbiyadayna mataqaanaa ay tahay tii Soomaaliya, aad bay u adag tahay marka inay wax ku maqlaan. Ma maqlaan ilmaha Soomaaliyeed. Waxaana keenaysa shuruucna ma qortaan, ismana maqlaan. Ismaqal la'aanta, maxaan ku dhahaa, systemkoo dhan baa qariban. Marka systemku qariban yahana, waa dhibaatadiisuu leeyahay. Marka gabadhii wax waaye, waa qaylinaysaa. Yaantii dambe aniga iskuulka waa ka shaqayn jiray, carruurteedu dhigato, carruurteedaa dhigan jiray.
Waan ka shaqayn jiray, xiriir fiican baa iskuulka lalahaa, iskaa wax qabsaan ugu shaqayn jiray, ilmahan bugaagta ugu akhriyi jiray, librarygaan u tegi jiray oo, maxaan ku dhahaa, aan buugta u gedi jiray. Nursery baan bartay waagii ugu horreysay, child carekaan bartay, child careka free ugu shaqayn jiray ilmaha yar nurseryga taga baan ugu shaqayn jiray. Marka markaan xataa anigu wax baranayay, ilmahayga haddaan soo daaho, intaan telefoon usoo diro bay igu hayn jireen iskuulka, ay dhihi jireen, "Waan ku fahmaynaayo, hooyo waxaa tahay dadaalaysa oo keligeedoo waan ku gacan qabanaynaa." Aad bay iskuulku ii jeclaayeen. Cuntadaan u karin jiray, sambuus u gee, lasagna u gee, bariis u gee, marka ay wax qabaan. Marka iskuulka aad bay ii jeclaayeen. Waa isoo waceen, waxay igu yidhaahdeen, "Hooyo Soomaaliyeed oo dhiban baa halkan joogta, waan ognahay inuu ninkii ka tegey." Malaha ciyaalkaa u sheegay, ilmihii waa ku yaryar yihiin, asxaan baan u samaynaynaa, ilmaha iskuulkaan u geynaynaa. Waa iskuulka hadda social service shaqo kumale, iskuulkaan u geynaynaa, waa uga soo celinaynaa, qof baa u samaynaynaa. Waa waagii Labourku ay haysteen meesho, Labourku mataqaanaa dhaqaale badan bay geyn jireen faamiliyada. Marka ayadii marka dad ay isku dhow dhow yihiin baan u sheegay, waxaan dhahay, iskuulka caawimaaya, ha weydiisato caawima ilaa lix shan ba carruurtayda. Na maxaan na ma hadda ilmaha lagaa dareersanayaaye, waa wareey naagihii iyo paranoia gabadhii lagu rif jab lagu siiyey. Maxaan ku dhahaa, hadda Ilaahay muxuu qadaray maanta saddex ka mida ilmihii ay dhahayeen waa u geynaynaa, saddex ka mid ah inay drug iyo wax kasta ilaa Soomaali la geeyey, meel kasta la geeyey, inay maxaan ku dhahaa, wax kasta galeen. Marka yacnihii marka aadan xataa mararka qaarkood ma aha ilmaha in lagaa qaadanayo, waxay adoo ilmahaagii haystay kugu cawimayaan. Cawimaad ma rabtaa markay ku leeyihiin, markay ku arkaan ilmaha horta marka ugu horreysa ballan bay sameeyaan, waa u yeeraan. Markay dadka u yeeraan waxay arkaan qofkanu inuu dhibaataysan yahay oo ilmihii Adigu meelaad ka keentay ma garanayo, ilmo Soomaaliyeed inaada iga badin baan u malaynayaa. Yacnihii wax tarbiyeeyana 13 sana aan barayaa tarbiyada carruurta. Ilmaha Soomaalida si qaldan baa loo tarbiyeeyaa. Haddaad adigu aad maaragtay dee waalid fiican uu ku dhalay oo maaragtay markii hore si fiican kuu soo koriyey oo tarbiyada halkaa ka keentay, way dhici kartaa. Alxamdulilah, dadku isku wada mid maaha, laakiin inta badan tarbiyada way ka qaldan tahay Soomaalida. Marka qof qof dee dadka Ilaahay oo dhan isku wada mid maaha, laakiin waxaa laga hadlayaa jamac ahaan baa laga hadlaya, inta dadka badan, inta badan baa laga hadlaya. Haddii kuwa Ilaahay u toosiyana waxa waaye, yacnihii way jiraan dad fiican, laakiin ma badna, ma badna, aad bay u yar yihiin dadka fahma, ma taqaana. Haddii ay saa tahayna maanta ilmaheennu xabsiyada uguma badnaadeen haddaynu tarbiyada ku fiican nahay. Ilmaheennu, maxaan ku dhahaa, dhibaatada uguma badnaadeen inagoo ka maxaan ku dhahaa, aan xataa zero point annagaan aan ahayn, 0% annagoon ka ahayn Yurub, ilmaheennu xabsiyada uguma badnaadeen haddaynu tarbiya ku fiican nahay. Marka dhalinyaradiina hadda ilmahaad haysata oo jaaniska u heshay inaa hadda dad aa wax barataan oo aa afkii Soomaaliga xataa dad wax idinku sheegayo, wacdigelin badan socoto, oo aan ogahay intaa oo qol in la wacdigelin ka socoto, intaa meelood wacdigelin ka socoto, ka faa'iidaysta dadka idiin faa'iideynaya, mataqaanaa, wax kastaba sameey laydinkula talinaya qaata. Waayo qurbaha waa lagu soo jabay. Waalidiinta ku soo jabto ilmahooda maanta xabsiyada ku jiraan, hadday heli lahaayeen jaaniska ah hadda haysataan, wax badan baa ilmahooda ka maxaan ku dhahaa, ka badbaadi lahaa xabsiyada maanta ay ku jiraan iyo mental iyo hostaalada, mataqaanaa, mental healthigay ku wada jiraan ilmihii, iyagoo drug iyo, maxaan ku dhahaa, qashinka la cunaayo ku wada waashay ayay ka buuxaan, iyo mataqaanaa iyo dhalinyaradii iyagoo yaryar la keenay oo faraha badnayd waaye waxa xabsiyada u buuxa. Marka yacni waxaan ka wadaa waxa weeyaan, ha la dadaalo, laakiin beentan ha rumaysanina, beentan la qufaayo yaa la rumaysanin. Ilmihiinana waxa waaye haddaad idinku u dadaashaan cid idinka qaadanaysa male. Haddaad iskuulkii dhexda uga jirtaan cid idinka qaadanaysa male. Haddaad macallimiinta su'aalaha weydiinaysaan oo la socotaan oo mar kastaba aad ilmihiinii la socotaan oo aad iska ilaalisaan, ilmihiina waa inaad ku korisaan environment ama baayad aan ka jirinin dagaal iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dirir aysan ka jirin. Aabbiyo hooyaba waa inaa ilmihiina isla haysataan.
Laakiin aad dagaalka ka ilaalisaan. Xataa markaad wada hadlaysaan ilmaha, waa inaad gaar u hadashaan oo aan hadalkiina ilmuhu maqal iyo meesha, xataa haddaydan markaas is afgaranaynin. Maasha Allah. Ha, special single mother waxa waaye, single motherta way dhib badan tahay, wax fudud maaha. Kulamana taliya aniga dadka single motherka oo waxa waaye inta la badbaadin karo in guriga la badbaadiyaa la rabaa, ilmuhu si ay aabihii hooyada oo haystaan. Laakiin hadday ka firsan weydo, nafsadiina wax dhibaato ku keenayo weyn uu jiro oo mataqaanaa martaqaanaa ku dhaawacaya dee, oo maaragtay abuse ama dhaqaale abuse ha jiro ama mental abuse ha jiro ama physical abuse ha jiro, oo jir ahaanta abuseka, abuseyadu waa fara badan yihiin, oo qofka mataqaanaa control uu abuse jiro. Markaas oo kaleeto waa inaad mataqaanaa markaa ilmihiina aad, maxaan ku dhahaa, aad ku dadaashaan saa u badbaadin lahaydeen. Hibo, insha Allah waa ka sheekeeye wax badan, waana ka sheekeynaya, waa sidaan wax usoo korsado waa idinkaga sheekeynaya hameenada dambe oo soo socda, insha Allah. Maxaan ku dhahaa, waan ka sheekeynayaa anigu. Maasha Allah, waxaan kaga duunaa dad badan runtii. Aniga waxaan ahay dadka curiouska, dadka waxaan ahay curiouska. Qofba qofkuu ka curioussan yahayna wax badan buu ka ogaadaa. Waan ku soo qaban lahaa, laakiin wuu damayaa, mana uu ogolaado telefoonkan, ma garanayo telefoonkan kaga jiraa. Walaal, iga raalli ahaw. Waan ku soo qaban lahaa, laakiin insha Allah waxa waaye, sug horta inuu iga ogolaadaan isku dayayaay. Waan kugu daray. Marka hadduu ogolaado waa arkaynaa, uu ku ogolaado adding samaynaya. Sacdiya waa adding buu samaynayaa, hadduu ogolaado waa arkaynaa. Marka markaan marka ku xigta haddaan soo galo ku xigto baan ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaan ka wadaa, aniga waxaan ahaa dadka aadka curiouska u ah, dadka wax baara. Markaan maxaan sameeyay markiiba waxa waaye, aniga 7 cisho mise 8 cisho markaan joogo college baa isku qoray. Xoogaa English waa ii bilownaa, waa jajabsanaya xoogaa, waa anaa isdadaberayay, waa aqaanay xoogaa communication. Laakiin intaan uurka ilmahayga ugu weyn lahaay oo dhan college baan ku jiray. Collegekii markaan ka soo baxay, 7da bilood markaan ha ka fadhiistay, dabadeedna waxa waaye markaasito dee markii horena xoogaa luqadda waan ku fiicnaa. Sacdiyo, adding buu samaynayaa, hadduu kuusoo kuu ogolaado okay, haddii kalena ogow inuu asaga xaggiisa yahay. Marka waxa waaye, markaas kabacdi yacnihii ilmahayga laba way isku dhowaayeen. Aniga laba carruuraan dhalay keliya. Waa ma Ilaahay waxaan ka baryay inuusan kuwa kala isiinin. Anigu dadka dulqaadka u leh, yacni dulqaad waa leeyahay, waa samraa oo qof samar badan baana, laakiin waxaan ka wadaa yacnihii awood uma lih inaan ilmo badan koriyo. Anigu weligay Ilaah waxaan ka baryayay gacmaha kor inta u taagay, "Rabbiyow, labadan waxaan ahay haysiinin," baan dhahay. Marka yacnihii tabarba uma haynba. Marka markaan arkay aniga dhibkan ka jira halkan, oo aan bush yar siidaayo, laba isku jiidaa, oo aan shoppingkii iyo cuntadii ka buuxina, oo anigii oo dhan mataqaanaa dadka aniga dadka waxaan ahanaa shaqada badan baan oo naftooda shaqada ka hormari. Markaasito aniga waxa waaye labadaas saasaan ku korsaday. Maadaama marka markii aan koriyo wiilkaygu markuu soo gaaray 2 sano soo gaaray, ayaan waxaan sameeyey, waxaan u tegey dowladda. Intaan kaxeeyey baan u tegey dowladda. Waxaan ku iri, waxaan rabaa, gabadhaydana markaas nurse bay ii dhigataa, waxaan rabaa baan ku iri wiilkaan in layga qabto. Anigu ma doonayaan ku idhi meel inaan fadhiyo, guriga iska fadhiyo, meelaha taagtaagnaado. Inaan wax bartaan rabaa. Wiilkaana saxan ha lai sameeyo, lacag ma haystee ha layga qabto. Way isoo dhoweeyeen. Meel nursery ah baa ilmihii la ii geeyey. Subaxii 9-kan ilmahayga meel 9-ka subaxnimo baa cunugta dhigtaa, saaraa, maxaan ku dhahaa, iskuolka nurseryga geeyaa. Asagana waxaan iyo anigu bas baan raacnaa, meel baan geeyaa oo nurseryga. Markaa kabacdi baan collegekii aadaa. Halkaasaan ka bilaabay. Sidaasaan aniga martaqaanaa. Marka had iyo jeer anigu waxaan ahaa qof oo raadiya, wax raadiya, seeker baan ahaa. Qof waxaan ahaa wax raadiya.
Dadka meeshaan ku arkay warqad yar ama poster yar ama leaflet yar, dhakhtar ha noqoto, meel kasta waa soo qaadanay, waa akhriyaya, waa baaraya. Yacnihii marka aniga waxaa iga dhaadhacsan nolosha dadka aan ku dhex jiro inaan wax ka ogaado, waayo markaa ummadda aad ku dhex jirtid, aad wax ka ogaatid, waxaad gaaraysaa heer aad ummadda aad ku dhex jirtid xumaantooda iyo wanaagooda labadaba aad dareentid. Aniga waxaan gaaray, alxamdulilah, aan arkaa hadda dad waxay leedahay dad muslimiina la xiray, gabdhaha saas la yeelo, babababa. War meelaha councilka, meelaha dowladda hoose, xaafiisyada ugu waaweyn markay shirarka ku qabaan ama annaga aan tareer u tagno ama shir u tagno, wallaahi iyagoo ku jiraa intaan ka baxa waxaan dhahaa waxaan rabaa meelan ku tukado, waa lagu kala ordaya, saasaa lagu kala. Marka qofku waxa waaye waxay ku xiran tahay cid. Wadamada waxay ku fiican yihiin horta waddankan Ingiriisku waa waddan xagga xorriyadda aad buu ugu fiican yahay, laakiin gaalada ogaada, qofku markuu diintiisa haysto, si fiican u haysto, akhlaaqa oo uu dantiisa yaqaano, bulshada aad dantiisa taqaano, aad la doodaysid, wuu ku ixtiraamaya. Mideeda kale, waxay ka jecel yihiin qofka miriq miriqleeya oo maxaan ku dhahaa munaafaqa, qofka diintiisa haysto ku dhaqmaya bay ku jecel yihiin. Naag baan dhaweyd, naagaha kuwa atheistaha la dhaho aan waxba maxaa aaminsanayn baa waxay nagu tiri aniga gabdho kale oo muslimiina, "Su'aal ma idin weydiin karaa?" Haa. Waxay tiri, waa maxay tahay bay tiri, in dad muslim oo ay khamriga cabbaan oo mataqaanaa xataa ay doofaarka qaarkood cunaano, maxay tahay? Markaasaanu nidhi ma aha dad oo muslimnimadu ka dhab tahay dadkaas. Markaase waxay tiri, ifka kuwaasaan ugu nibca. Imagine markay naag atheistaa ku leedahay waan diin haysan, kan muslimka sheeganaayo oo gaaliskayaalka oo dameero dhaan raacdaga baan ifka ugu nican. De waxa weeye waa runteed, qofku waa inuu meel loogu hagaagaa, meel waa in lagooga hagaagaa, ama muslim noqo ama gaal noqo, wuxuu dhexeeyaba waa maba jiraanba. Marka yacnii dadkan waa dad wax question gareeya, wax weydiiya oo curious ah oo wax raadiya. Marka annaga dhaqankeenna ayaa iyagu ku soo muslimayaan, iyagu ku arkaya inayna wanaagsan tahay, iyagu ku arkaya inay xun tahay, iyaga annaga dhaqankeenna. Marka beenaha la qufaayo, habray waayeelaha saana sidaa dadka la waalaayo, waxaas yaan la rumaysana. Warka waan badiyey, waan ku dheeriyey waqtiga. Waan soo gelayaa insha Allah. Hadda program kalaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah, laakiin maadaama aan mashquul ahay ii dulqaata. Waa idin jeclahay. Maaragtay tarbiyada ilmaha iyo cilmiga nafsiga waaba wadaaba. Hadda koorsa waxaan wadaa oo socota wiigii asbuucii hadda lixaad baa dhammaanaya. Waxaan wadaa mid aan isku daray cilmi nafsigii oo talking therapy course ah oo waalidka aan ugu talagalay, waayo waalidiinta hadda depressionkii wata waxaa laga hadlaya. Waxaan ugu talagalay xanaaqa suu ku yaraynayo, stresska suu ku yaraynayo, anxietyga suu ku yaraynayo. Marka taasaan hormariyey 6 asbuuc. Waxaan hadda ku xijiyey 6 asbuuc oo carruurta tarbiyada waalidka iyo tarbiyada. Hadda mid kalaan rabaa inaan bilaabo aan soo dhigayaa halkan detailskeeda bisha markay March 1da bilowgeedaan bilaabaya. Mid xataa aabbayaasha ahaan rabaa, aabbayaasha doonaya xataa mid baa u bilaabaya, mid dhallinyarada xataa rabta inay maaragtay ka hortagaan mental, maxaan ku dhahaa, xanuunada madaxa ku dhaca. Qofka dhalinyaro maaha, qof kasta, because dad badan oo waxaa jiro waxa waaye qofku hadduusan ka hortegi karin wuxuu ku imaan kara ama aqoon u lahayn. Isoo qabaa laygu leeya, mana soo qabsamaayo. Dad geedkan 10 jeeraan isku dayay, ma soo qabsamaayo. Waa taray, waa tareegare again. Waan isku dayay inaan kusoo qabto horey, waa isku qabtay, laakiin bahalkan waxbaa kasi ah. Sax, Kaltuun, yes, being curious is the basic, yes, is the basis for development. Waa run, qofku markuu curious yahay waa aqoonta meeshay ka timaado. Aqoonta waxay ka timaadaa curiosity-ga. Qof walbaba qofku ka curious yahay badan yahana waa uu ka, maxaan ku dhahaa, wuu ka horumaraa. Wax kasta waad ogaanaysaa. Marka wax kasta markaad ogaanaysidna waxa waaye waxbaad iska ilaalinaysaa, waxbaad ogaanaysaa, waxbaad la soconaysaa.
Waxaad noqonaysaa qof efirmaata. Ay Faatimo, suga, gabadhaanaan rabaa in ayada haddaad telefoonka Sacdiga iga soo wacdaa fiicnaan lahayd inaan ku siin lahaa telefoonka inaan siiyay ahayd. Isuga, gabar ayadana arrimahan ka shaqaysa oo macalimadaha soo gelaysay hadday soo wacday. Assalaamu calaykum, Faatima.
Salaam Sahra, walaashay, waan ku salaamay.
Haddaa ay tahay dee markaan ku yiri ma ila soo gelaysaa, warkaagaan waayo oo waxaan is iri malaha mashquul bay noqotay, ha dhibin.
Waayo waan ku Waan ka xumay inaan kuusoo jawaabay ahayd.
Telefoonkaan ku siin doonaa, habarya.
Sorry.
Bal ka waran, waad ila aragtay wiilkii beenta sheegayay, iskuul baad intaas ka shaqaynaysay, waxaa waaye oo adigaa carruur single mother ku koriyey, ilmaha iskuulaadkaad ka shaqaysaa ilaa iyo hadda macalimad baa tahay. Arrintaas bal ka waran, wiilkaa iyo gabadhaa daldalaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أن السلام عليكم سارة، إن walaasha iyo adiga iyo walaalaha islaamka ah oo ku jira muxuu ahaa barnaamijka dhegeysanaya waan salaamayaa.
Calaykum assalaam.
Waxa weeyaan waan arkay muuqaalka, si fiican baan u fiirsaday. Hadda ka horna meelo badan oo gabadhu ay ku hadlaysana waan dhegeystay. Arrintan maaragtay walaalahan Soomaaliyeed carruurtooda maalin walba la qaadanayo aad buu galbeedka ugu soo batay, khaasatan Yurub iyo America. Haddaan Soomaali nahayna dhibaato weyn baana haysata. Marka waxa weeyaan horta waa inaan aan lahaanaa dalaadan lahayn baa wey dareen ku joog baa la yiri. Waa inaan horta dareen lahaanaa oo aanu waalid haddaanu nahay aanu taxadar lahaanaa. Waxa weeye dalka iyaga baanu ka nimid, sabab walba aan uga nimaano oo annagu aan sabab u ahayn burburkiisa Soomaali haddaan nahay, waayo shisheeye intuu yimid gudaha iyada kamuu dagaalamin, Soomaali unbaa islaysay. Marka maxaan kuu sheegaa, haddaan nimid oo soo haajirnay, ummad baan u nimid. Ummaddan waxa kan hadda carruurta lagu qaadanayo oo ilmaha waalidiinta looga qaadanayo adiga kuuma samaysan, hortaa buu jiray, ayagaa samaystay nidaamkan. Nidaamkan waa nidaam carruurta lagu badbaadinayo. Wax walba nidaam bay u samaysteen ay ku badbaadinayaan. Bal iska daa bini aadan nool eh, xitaa xayawaanaadka ayay nidaam ay ku badbaadiyaan u samaysteen. Marka walaashay, anigu waan fiiriyey, anagoo muslimiin ah intaa gaalaan la shaqaynayay, Ilaahay baan ku dhaartay ee contractiga markaan saxiixayo ayaa oon hawsha dhammaystirna ayaa waxaa lagu weydiinayaa, "Maxaad rabtaa inoo sheeganaysaa?" Waxaan oran jiray qof muslin aan ahay, muslimnimadaydana ma aha afka sheegasho, qof waxaan ahay practice gareeya. Waxaan doonayaa inaan helo meelaan ku tukado. Ma fahmaysaa? Waxaa la oran jiray goobaha meesha ku anfacda ku tuko. Waa laygu respect garaynaya. Waxaan ku leeyahay saacaddii ma la gaaray, adaa yaqaan saacaddaada ilaasho, adigaa yaqaan. Qaarkood baa waxaa laga yaabaa qofka meesha booska ka ah xafiiskiisa inuu yidhaahdo, "Halkan ku tuko, meeshan bannaan." Ma garanaysaa? Xafiiskayga ah. Waxaa la rabaa bulshada siday noo qaabileen ayay respect noogu hayaan. Qof waliba marka qaxootinimada uu yimaado ayaa la weydiinaya, "Maxaad aaminsanta? Ma ku dhaqantaa?" Waa sharci lagugu qaabilay oo dalkaaga ku yaallo. Cidina intay kuu timaado guryahaaga iyo caruurtaada iyo adiga cidna faraha kula geli mayso. Anugu intaan ka aqaano Scandinaviankan jooga, Scandinaviankun waa isku mid. Laakiin waxaa la rabaa program baa jira dadku markay cusub yihiin intro la dhaho, waa integration program. Waxaa la rabaa 2 sannadood baa sidii qof mushahariya lagu biilayaa. Waxaa lagaa rabaa labadaas sannadood inaad maxaan kuu sheegay, wixii lagama maarmaanka ahaa ee waddanka dhaqankiisa iyo shuruucdiisa iyo luuqadii iyo maxaan kuu sheegaa job skills, maxaa la dhahaa, shaqadii, maxaan kuu sheegaa, inaad ku baratid. Ma fahmaysaa? Ilmihii maxaan kuu sheegaaye waa laguu sheegayaa, ilmuhu halkaas wuu tegayaa, da'daas xanaana la geynayaa, da'daas iskuul baa la geynayaa, wax walbaa laguu sheegayaa.
Anugu waxa kan anu waan garan la'ahay, ilaa hadda waan fahmi la'ahay, Sahro. Maxaan ku sheegaa dadka, maxaan kuu sheegaa, carruurta ayaa ama ka shaqeeyaan ahaa, dadka maaragta bishii mar ama labada bil mar lala kulmo la weydiiyaan ahaa. Maxaan kuu sheegaa, waxaan balaayada ah ee kusoo boodka ah ee maxaan kuu sheegaa laleeyahay guryahana loogu soo dhacayaa, carruur baa la guranayaa, babababa niman baa la saarayaa. Anugu nidaamkan waa fahmi laha ilaa hadda. Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waxaanse tala ku siin lahaa walaalaha ay ku dhacday: horta carruurtiinu way nooshahay, carruurtu may dhimane, way nooshahay. Sabab baana keenay oo laydinkaga qaatay, laakiin idinku dhibaataha isku furinin. Caafimaad walaalayaal, waa idin baryayaa. Waxaad samaysaan, hadduu jiro xanuun nafsiyana, sida Sahra ay sheegtayba, dhaqaatiirta taga. Soomaalidu dhibaatada jirta waxay tahay, wuxuu ku leeyahay beerkan la ahay, jonis baan qabaa, cagaarshow baan qabaa, wuu aqbalayaa, mana ogola sida beerku u jiradoo kale inay maskaxda u jira karto, annagoo waddan dagaalo iyo mushkilad miirana ka nimid. Marka waxaa la rabaa inaad dhaqaatiirta la xiriirtaan. Wallaahi alcadiim, anigaanaaba qaatay daawadaas hadda ka hor maraan, maxaan kuu sheegaaye, in hawshuna igu badnayd ayaa geeri i gashay, qof qaali oon jeclahay iga dhintay. Ma fahmaysaa? Dhakhtarkaygaa u tega, daawo ii qoray. War wax yaroo, maxaan kuu sheegaa, 10 kiniini iyo wax la mid ah, naftiinana ha ku luusgaraynina, carruurtiinana ha ku luusgaraynina. Sababta gaba aan saa u leeyahay waxay tahay, gabadhu hadalkeeda waxaa ku jiray, waxay dhahaysaa, waxay leedahaa, waxay psychisk ustabilt baa tahay, yacni maskaxiyan qofaan deganayn baa tahay ayay ileeyihiin bay tiri. Okay, maxaa keenay maskaxiyan qofaan deganayn baa tahay? Waxa waaye sabab baa jiro walaal. Dalka yagi wuu burburay, habeen iyo maalin waxaan adduunka ka dhicin baa ka dhacaya. Baabuur baa intuu balaayo laga soo bixiyo ummaddii ku dhex lagu dhex qarxinaya. Waxaa laga yaaba waalidka iyo walaalaha inay ku jireen, cidlo aad ku nooshahay, carruur yaryar aad haysatay, dhibaata dalkaagii kaaga soo yeeraysaa. Ha qarsanin walaalo xanuunka, dhakhtarka u tag, kaniini yar baa lagu siinayaa. Wallahi inaysa ilma kaa qaadanaynin. Ogolaada inay dadku idinla shaqeeyaan, ma garanaysaa? Walaalayaal macaan, waan idin baryayaa, haddii laydinka qaatana haisdhiibinina. YouTube-ka iyo waxa kanad oohinta iyo buuqa iyo oo lay daba socday ma jirto. Saaro, qiso yaraan kuu sheegayaa. Anu waxaan garanayaa intaasoo qoys uu booliska xitaa laysku wacay, waalidka intuu isku buuqeen bay booliska isku waceen. Waxaan caruurahan u joogay waa qoysaan garanaya. Booliskii baa intuu yimid, dadkii ay qoyskii kala dhex galeen, isku maslaxeen, qaarkood ay dheheen annagaa tigidhada bixinayna, holiday soo kala aada, bal soo kala nafis. Sidoo kale kuwa socialkii u tagay islaayay, socialkii baa yiri soo kala nafisa caruurtiina, waxa u fiican wadajirkiina. Ma garanaysaa? Ma fahmaysaa? Waxaan aan ogahay oon intaasoo goor aan arkay inay isku celiyaan dadka. Laakiin arrinkan I don't know, wax badan baa jira, laakiin ha ogaadaan dadka Soomaaliyeed, waxaa ilmaha lagu qaataa laba arrimood: ama waa dayac ilmaha ka muuqday, ma garanaysaa, ama waa welwel. Welwelku wuxuu ahaan karaa nafsadiisa oo ah mid la dili karo, mid la garaaci karo, iyo mid xadgudub sinjiya lagu samayn karo. Saddexdaaba waa loo welwelay, ma fahmaysaa? Arrinka welwel hadduu yahay, ilmaha lama soo celinaya, daqiiqadaas laga war helaba waa la qaadanaya, badbaadaa lala raadinaya. Dayac hadduu yahay, waxay samaynayaan, way kula soo xiriirayaan, way kusoo raadinayaan. Ilmahaagiibaa waxaa la arkay asagoo 12 jira, 13 jira, 14 jira, dukaamada intuu soo orday iskuulka xilliga birifta dukaamada galaya, dhacaya oo ka qaadanaya nacna iyo chocolateka iyo magaciisiga. Ilmihii lamid ahaana waxaa laga yaabaa inuu lacag wato oo wax ku gadanayo. Ilmaha marka waa dayacan yahayo, cidi waxba ma siiso wey waxa ku kalifay, ma fahmaysaa? Waa lagu imaanaya, waxaa lagaa dalbanayaa, muxuu ahaa, marka lagu yimaado la shaqee, ha isxirxirin, albaabada ha soo xiranin, muxuu ahaa, ma ogi hadhihin, ilmaha ha ka dhigin asagaa dhib badan, asagaa yeelay, midna hadhihin. Waxan kuma ogan waa dhihi kartaa. Wixii muxuu ahaa, waxaa dad waddanka ku cusub baan nahay.
Waxaan u baahan nahay wax badan. Sahro, oo hadalku igu batay, waxa weeyaan hadda ka hor ilmahayga hadda, maasha Allah, dee qof weyn oo qaangaara oo muxuu ahaa, qof weyn oo adhalte ah, Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arkay waddankaana joogo Norway, waad garanaysaa, aftaad baa loo qaataa, baan waxaan idhi, "Bismillaahi raxmaani raxiim, qurux maxay tahay?" Sidaan u socday, Sahra, ma aaminaysa, Ilaahay og yahay, albaabkay lahaayeen qolada social service, weliba Child Protection Agencyga, kuwa carruurta qaata, intaan iridda ka galay baan waxaan idhi, qof aan muxuu ahaa dhalinyara ahaa, halkan aan ku guursad, ilmo ku dhalay, waxaan rabaa nidaamka idinku aad ogoshihiin sharciga ah ee tarbiyadda ah inaad ibartaan, koorsooyin ma bixisaan? Sahar, 6 biloodoo koorsaaba isiiyaan. Kadib anigaa jeclaysta, waxay noqotay inaan iskuul u galo oon shahaadooyinka qaato.
Curiosity waaye aan sheegay wata. Seek help.
Ha baqanina, ha baqanina, afka barta. Dadka idinkoo diintiina ay idinku xurmaynayaan ayaad ku ilmo korsan kartaan. Ha baqanina, walaalayaal, ha baqanina. Waxa weeyaan beenta iyo huhaada iyo waxaan maaragtaa baanigana ha la joojiyo. Maxaan kuu sheegaay, dadka la waalayo ha la joojiyo. Maxaan kuu sheegaa, hana qarsanin xanuunadan maskaxiyanka, ha qarsanina. Jirka kaleba waad aqbashaan, xanuun baa iga dhacay waa inaad tirahdaan, laakiin maskaxda in la diido oo maaragta qofku isku buq uu ku dhici karo, wax kale iska daaya. Adduunka Ilaahay, waalidkii ku dhalay ood ifka u jeclanayd oo meel dheer isagoo jooga geerid kadisa ku timid ayaad naxaysaa oo welwalaysaa ood murugoonaysa, ood leedahay haddaad rogrogan lahayd, haddaad xabaashiisa joogi lahayd. Taasaa hurda la'aan kuu ridaysa. 2 beri markaad seexan weydo, ma hawl baad qabsan karaysaa?
May, may.
Walaalayaal, walaalayaal, hadalka waan badiyey. Maasha Allah tabaaraka, Sahar way ka hadashay arrinkan argagaxa leh ee habeen iyo maalin gabdhihii Soomaaliyeed ee social media soo fadhiisanayaan, ay oynayaan, ee carruurtii la guranayo. Waxaan rabi lahaa in la ballaariyo. Dad Soomaaliyeed aqoon-yahanaa jooga, kuwa psychiatrista jira, kuwa psychology muxuuha hooseero miirana jooga, kuwa tarbiyada ku takhasusaa jooga. Arrinkan ha la ballaariyo, ha laga hadlo, ha la qaado, si muxuu ahaa wixii jaahilnimo ay ka haysana ay aqoon iyo cilmi uga helaan, wixii maxaan kuusha ku takhasusana ay dadka dhab dhibaatada maanta haysato loo caawiyo. Kuwa hadda dhibka carruurta laga qaatana ha fariisanina YouTube, ha hor fariisanine, gala integration sameeya, dadka dhex gala.
Weliba koorsooyin ha bartaan, Faatuma, koorsooyinka ha bartaan, tarbiyada carruurta ha bartaan, waraaqaha ha u geeyaan socialka, ha dhahaan waan dadaalayay, waxaana aan baranayay, ilmahaygaan u baahanahay, ha ku dacwoodaan ilmahoodii, ha tusaan waxay baranayeen.
Waa yes, looyarada qabsada, looyarka idinka iyagu idin qabsadaan ma fiicna. Idinku shaqaysta, income yeesha, safety samaysta, looyar idinku aad baxsateen qabsada, shaqaysta. Haddee laba waalid isla joogaan, labadaba shaqaysta, fadhiga ka kaca, luuqadda barta, tarbiyadda barta. Maxaan kuu sheegaaye, waktigiina idinkoo daalan oo maxaan kuu sheegaa dhinaca dhulka intaad dhigtaan bes u baahan kaliya imaada guryaha, YouTube ka hor kaca, ka hor kaca walaalayaal, YouTube-ka iyo waxaad hor fadhidaan. Intaasaan insha Allah aan ku gabagabaynaya, laakiin waxa weeye arrinkan in la ballaariyo, dad Soomaaliyeed aqoon-yahana, hooyooyinka carruurta ka koreen, hooyooyinka saaro sidaadoo kale carruurta maaragtay maanta isku wada raacdo, dad wada waaweyn ay yihiin, adhaltay ay ka koreen oo maaragta aqoonta leh oo dhan, soo baxa walaalayaal, ha fiirsanina. Ummad ahaan baan u burburaynaa, waa muruga waxa socdaa, ummad ahaan baan u burburaynaa. Soo baxa walaalayaal, aabbayaasha sidoo kale wanaagsan oo dhan soo baxa walaalayaal, caawiya dadkan, waxay u baahan yihiin in la hago oo la caawiya, wax loo sheego.
Waa run. Waa aad iyo aad baan kuu mahadinayaa, Faatimo. Qofkan kalaan ka qabanayaa. Xabiibti, aad baan u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayran.
Adaa mudan.
Ay, xabiibti. Hello.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, habo Sacdiye waaye.
Haye Sacdi, soo dhow.
Waan isku dayay inaan teleefonkaaga soo qayb galay, laakiin way ii suurtageli weysay. Teleefonkaaga ku arkay page-kaaga, saasaa toos kuu soo wacay. Maasha Allah.
Haye.
Ani waxaan ku darsan lahaa, walaahi maasha Allah, gabadha hadda ku jirta aan la raacsanahay ra'yigeeda iyo adigaba. Waxa waaye qurbaha markii lagu nool yahay.
Ani horta, maasha Allah, hooyo da' yar ahay, afar caruur haysato, wiilkayga ugu weyn 10 jir waaye, 10 sano hooyo ahaa. Intaanan hooyo noqonin iskoolaan aaday, waxaan bartay wadankan siduu u kala, yani sharciga siduu yahay iyo yani sida waalid wanaagsan aan ku noqon lahaa, because mar waliba waxa yani waxaa rabaa qofka intuusan horta caruur dhalin oo hooyo noqonin in khibrad kow u ziyaado, uu arko geesihiisa, uu fiiriyo waxa adduunka ka dhacayo, sida ilmaha loo korsanaayo, dadka yani horumarka ilmahooda gaarsiiyey oo meel heersare gaaray, yani qaabkay u suubiyeen in la raadiyo, ma fahante? Because Soomaaliya anaga sida anaga lagu soo koriyey iyo sida meeshan ilmaha lagu korinayo way kala duwan tahay. Soomaaliya yani mana fiirinaynin emotional cunuga looma korinaynin, cuntada lagu daldalaayo, iskoolaa la geenayo, dugsigiisaa la geenayo. Laakiin inta markaa imaadid way ka duwan tahay. Hadda anagana maadaama anagana lagu soo koriyey Soomaaliya, way adag tahay marka inta caruur aan ku korsanayno, yani because waxaan ugu jiro soo maaha wisi qaabkana loogu soo koriyaa rabnaa inaan ilmaha ku korino. Ani marka alxamdulilah aqoonta way caawisay in horta aqoon la raadiyo. Waxaa jirta la dhahayo gentle parenting, in yani waalidnimadaada sida ilmaha u korinaysid ee yani naxariis ku jirto ee cunuga aad dareemaysid xagga maskaxiyan iyo xagga dhinac walibo. Marka waxyaabaha hadda meel waliba ka socdo oo dadka beenta lagu qoraayo oo ah in yani dadka hadda hooyooyinka cusub soo baxayo hadda kadib ilmaha dhalaayo ay dhibaato u keenaysaa. Taas waxay ka aaminayaan ilmaha inta ku dhalayaan in laga qaadan doono. Marka maasha Allah, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad dadka maxaa ka wacyigelisid oo wixii runta jirta oo u sheegtid. Marka intaasoo ku jirsanaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, habaryar Sacdiyo. Aad iyo aad baa khayr, waan ku faraxsanahay maaragtay dee in dadaalkaas aad samaysay. Kulligoodna dad badan oo dee dadaalay way jiraan iyo hooyooyin badan oo maasha Allah dadaalay, laakiin waa runtaa, waxa waaye ilma dadkaas hooyooyinkaa mataqaanaa qurbaha ama ku cusub ama joogayba awalba oo ilmaha ku haystaa, waxaa lagu abuurayaa cabsi iyo baqdin, welwel, ayagoo weliba mas-uuliyad saarneyd baa welwel lasii gelinayaa been ah. Marka waa iyo dhalinyaradaba, aabiyo hooyooyinba, wiilal xataa waxaa jira welwelka iyaga aan aqaano dhinacooda uu ka haayo. Marka dhalinyarada fiican, marka aad baa u mahadsan tahay. Marka waxa waaye warka
Waxaa adiga naftiga ku mahadsantahay intaad ii ogolaatay inaan kasoo qayb galo live-ka.
May, wallahi qof kasta waan u ogolahay, la maaragtay habaryar, laakiin live-ka xagga hadda waxa weeye gadget-kana isticmaalayo midaan ahayn baan isticmaali doonaa. Kanu iima ogolaado, ma garanayo, telefoonkan kaga jiraa smartphone-ka ma ii ogolaanayo. Marka computerka isticmaali doonaa. Marka qorshaama wadaaba aan raboba inaan dad badan aan Zoom-ka aan maaragtay aan ku samayno discussion laga galo ama maaragtay dood debate oo ku saabsan arrimahan. Waan soo wadaa, waan soo dhigi doonaa Facebook iyo meel kastaba insha Allah. Marka dadkan laakiin soo aruurin doonaa ya.
Maasha Allah, aniga garabkaaga taaganahay, insha Allah halkaas ka sii wada.
Bas waaye, telefoonkaagana waan save garaynayaa insha Allah.
Insha Allah.
Haya, asalaamu calaykum. Waa kaasa dee, aad iyo aad baan idiin mahadinayaa insha Allah. Yacnihii koorsooyinkana halkan waa soo dhigayaa, ciddii u baahan way la soo xiriiraysaa. Waxaan kaloo qabanqaabinayaa insha Allah soon aan samaynaynaa iyo gabdho kale iyo dad kale ee badan iyo wixii professional iyo wixii waalidiin iyo kulli inaan samayno shir oo ah ka Zoom-ka ka dhacaaya. Anaa idinla soo socodsiin doono taariikhda laga soo qaybgalaya insha Allah, oo rag iyo dumarba, waalid oo dhan iyo professional iyo cid kastaba waa ku soo qaybgelayaan. Marka waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Inta ka horeysana waa ismaqlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Wakaasa ha idiin macnaato, ha idiin macaato.